Kulan si heer sare ah loo soo agaasimay oo maanta ka qabsoomay beerta dalxiiska ee Goldogob Green Park ee degmada Goldogob ayaa ahaa kulan loogu duceynayey looguna tacsiyeynayay ehelada iyo awlaadda Allaha u naxariistee nabadoon Axmed Faarax oo dhowaan ku geeriyooday degmada Goldogob. Kulankan oo ay isugu yimaadeen dad aad u fara badan ayaa loogu duceynayay Allaha u naxariistee nabadoon Axmed Faarax, iyadoo laga sheekeeyey waxqabadkii iyo taariikhda nabadoonka. Munaasabadda intay socotay waxaa kasoo qayb galay wafdi ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ugu horeeya wasiirka gaadiidka ee duulista hawada Mudane Duraan Axmed Faarax. Sidoo kalena dhankooda waxaa kasoo qayb galay wafdi ka socday maamul goboleedka Puntland, maamulka degmada Goldogob, nabadoonno, cuqaal, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Goldogob. Geerida ku timid Allaha u naxariistee nabadoon Axmed Faarax ayaa ahayd geeri aada u gilgishay quluubta bulshada ku dhaqan degmada Goldogob. Mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kulanka ka hadlay ayaa dhammaantood si wada jir ah tacsi ugu diray una duceeyey ehlada marxuum nabadoon Axmed Faarax.
War waa nabadoonnada qaarna dadkaa doorta, qaarna Ilaahay baa doorta. Aragtidan anu qabo Axmed Faarax Cali nabadoon Ilaahay doortay buu ahaa. Ilaan dalkan kula noolaayoo waan isnaqiinay, si gooniya baan isu naqaana mararka qaarkood. Waa ilaa 26 sano iyo 26 sano wax dheer baan wada joognay, meeshaan ku wada noolayn, sidaasaan ahayn. Aragtidan ka qabay baa waxay ahayd inuu dadku igu raacsan yahayna waan u malayna nabadoon Ilaahay nimaan dhib lahayn dheefnala buu ilaaho. Marka nimaan dadkana dhibin dheefna u qabanayahay waa nabadoon Ilaahay. Hade nabadoonnada hadda joogaa dadkan hadday doonaan way dhibaan, waxaa tidhaahaa marna si kaley noqdaan. Isagu kuma jirin ani aragtidayda. Sidaan anu u aragsanaa nabadoon Ilaahay doortay buu ahaayo, dadkana waxbuu tari jiray. Dhibaato Axmed sheegayna inta aanu weligay ma maqale. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Agoonta iyo dadkii uu dadkiisu waaweyn buu u badan yahay baan u malaynaa. Dadkuu ka tegayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo, samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Dadka ehelkaa ee uu ka tegey samir iyo iimaan Allah siiyo, wanaag iyo khayr Allah siiyo, bedel khayr qaba Allah siiyo.
Axmed Faarax Cali Ilaahay jannatulfardowse Allaha ka waraabiyo, marti la jecel yahay Allaha ka dhigo. Ilaahay dembigiisa ha dhaaf, Ilaahay dembigiisa ha dhaaf, Ilaahay dembigiisa ha dhaaf. Asaga aan cafino, cafa aliya masaabax, cafa aliya masaabax.
Markaan anigu dhinto, buu yidhi, dadku laba weeye: kuwo i ammaanayo khayr igu faallaynaya iyo kuwo wax iga sheegaya. Marka innagu khayr baynu ku naqiin, khayr baynu ku ammaanaynaa, khayr baynu Ilaahay agtiisa uga rajaynaynaa. Waxaan Ilaahay agtiisa uga rajaynaynaa naxariistiisa waasaca inuu siiyo Ilaahay, saasaan uga rajaynaynaa.
Axmed Faarax Allaha naxariistii siiyo iyo janna fardowsa. Axmed Faarax reer kama dhiman, Galdogob buu ka dhintay. Waxaana filayaa inay tabi doonaan geeridiisa. Waxaan leeyahay marka Ilaahay naxariistiisana ha siiyo.
Oo ina ka tegey oo nabadoonka ahaa oo qaaliga dhexdeena ka ahaa, Allah u naxariisto. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa agtiis sidaanu ku naqiin, sifadii aanu ku naqiin iyo dhaqankiisa aanu naqiin, Ilaahay inuu jannadiisa ka waraabinahayo oo ilo khayr yahay baan u rajaynaynaa. Allah naga aqbalo.
Qof kasta wuxuu ahaa markuu dhinta ayaa la sheegaa, waana midaas midda dadku uu Nabigu ugu sheegay inay yihiin shuhadaaullaahi cala alard. Khayrka loo sheegay Ilaahay ha u aqbalo, Ilaahay ha u dambi dhaafo, Ilaahay jannatulfirdows hoy ha uga dhigo. Dadkii uu ka tegey, gaar ahaan qoyskii, Allaha samir iimaan ha ka siiyo. Guud ahaanna asxaabtii iyo ehelka guud samir iimaan Allaha ka siiyo. Intaa kadib waxaa muhiim ah shakhsigaas wanaagsan oo baxay oo caaqilka ahaa, nabadoonka ahaa, hawshii uu hayay iyo booskii uu joogay ee ummaddan u joogay in la buuxiyo oo uusan firaaq noqonin. Maslaxaddii uu ka shaqayn jiray, khayrkii uu ka shaqaynayey, midnimadii uu ka shaqaynayey iyo wanaaguu ka shaqaynayey intiiba in laga shaqeeyo oo la buuxiyo oo dadka waxgaradka ee booskaas jooga ay buuxiyaan oo aan la dareemin. Ugu dambeyn waxaan si gaar ugu tacsiyeynayaa qoyska reer Faarax oo ugu horeeyo Wasiir Duraan. Waxaan leenahay samir iimaan Allaha ka siiyo.
Ilaahay ha u naxariisto, jannada ha ka waraabiyo, tacsidana waan la qaybsanaynaa. Runtii inta halkan fadhida waxay ka markhaati kacaysaa yani qofka wanaagiisa iyo ma garanaysaa intaas isuma timaadan haddaan maaragtay wanaag iyo maaragtay khayr lagu ogeyn. Nabadoonka Ilaahay ha u naxariisto.
Wasiirka iyo dhammaan qoyskan waxaan leenahay Ilaahay samir iimaan naga siiyo iyo kulligeenba.
Marka hore waxaan isaga tacsiyeynaynaa aabe Axmed Faarax oo sida aad sheegteen nin antum shuhadaa lardi yuu yidhi nabigu, mar haddaa idinku ka markhaati kacdeen ahlu janno waaye. Marka ahlu janno Allah ka dhigo. Qofka marka uu dhinto waxaa la fiiriyaa janaasadiisa iyo camalkiisa meesha lagu soo khatimay. Marka khatimkii la fiiriyo oo intii janaasada ku dukata la fiiriyo oo markii la aasayo dadku waxa ay ka markhaati kaceen la fiiriyo, waxa waaye shaki kuma jiro insha Allah haddii Ilaahay idmo. Marka ahlu janno Allah ka dhigo, annagana gadaashiisa Rabbi nama fidneeyo.
Sidoo kale wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Mudane Duraan Axmed Faarax ayaa u mahadceliyey intii uga soo tacsiyeysay geerida ku timid aabihiis.
Intaad ducooyinkii iyo intaad u ducoynayseena Ilaahay ha u aqbalo, adinkana ajar iyo xasanaad Ilahay idinka siiya intaad samayseen. Keliya waxaan rabaa inaad dhawaad mahadsantihiin anoo ku hadlaya magaca qoyska reer Faarax Cali oo dhan iyo kaba sii badiba ilaa iyo degaanka oo dhan ba waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay ajarkiina miisaankiina xasanaadka ha idinkugu daro, adinkana intaad ducooyinkii intaad u ducoynayseena Ilaahay ha u aqbalo. Waxaan rabnaa inaad u ducaysaan in la iska cafiyo qofkaas marxuumka maanta asagoo camalkiisii uu halkaasu ku ekaa. Qof adduun joogay ba waxaa laga yaabaa inay dad la macaamilahayeen inay mar un wax si u kala noqdeen. Marka waxaan idinka codsanaynaa dhammaantiinba in la wada cafiyo.
Idriis Xasan Aadan, Idriis Gacal, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Galdogob.